Raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan maaragtay aan ka wadaagaynaa asxaabta sharafta leh ee ardayda form fourka unitkeenii toddobaad ama cashirkeenii toddobaad, The Father and His Son. Once upon a time there was a town whose people's only occupation was the hunting of wild animals. They were hunting and catching squirrels, crown squirrels as they were known. In this town there was a man that excelled very much at the art of catching squirrels. However, one particular squirrel became so clever and proved very difficult for every squirrel catcher in town. It was so smart that it eluded everyone in town. One day the man called his son and went to hunt and catch the squirrel. And once upon a time, yani xilli xilliyada ka mid a, waxaa jiray magaalo dadkaygu ay ka shaqayn jireen ugaarsiga xayawaanka. They were hunting and catching squirrels. Waxay ugaarsan jireen oy qaban jireen dabagaalaha. Crown squirrels as they were known. Waxaa loo yaqaanay dhulkii dabagaalaha. In this town there was a man that excelled very much at the art of catching squirrels. Magaalada waxaa jiray nin aad ugu xariif dhaafay ugaarsiga dabagaalaha. However, one particular squirrel became so clever and proved very difficult for every squirrel catcher in town. Laakiin waxaa jiray dabagaale aad u maskax badnaa, muujiyeyna inay adag tahay in qof kasta oo ugaarsado dabagaalayaasha ee oo magaalada ku noole inuu qaban karo. It was so smart that it eluded everyone in town. Wuxuu ahaa mid aad u maskax badan oo ka baxsan jiray qof kasta oo magaalada ku nool. One day the man called his son and went to hunt and catch the squirrel. Maalin maalmaha ka mida, yani ninbaa wuxuu u yeedhay wiilkiisii, wuxuuna yidhi, "Aabba, ina mari, waxaan soo ugaarsanaynaa oon soo qabanaynaa dabagaalihii isaga ahaaye." The armed with an axe finally found the squirrel sitting close to its hole. They tried to catch it, but the squirrel swiftly ran into its hole. The man and his son carefully looked out for the squirrel in all the holes, but their search was fruitless. The man thought for a while and then said to his son, "Let us close all the holes, let us stop them." The two stopped up the holes. Then the man instructed his son not to let the squirrel out of its hole. The boy heeded to his father's orders and tried very hard to stop all the holes in order to obstruct the squirrel's passage. However, there was one hole that wasn't stopped up and through which the squirrel dodged. Armed with an axe, iyagoo ku qalabaysan majadoodii, they finally found the squirrel sitting close to its hole. Waxay ugu dambeyntii arkeen dabagaalihii oo hoggiisa garab fadhiya. They tried to catch it, but the squirrel swiftly ran into its hole. Waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiinse isla markiiba dabagaalihii orod buu ku galay godkiisii. The man and his son carefully looked out for the squirrel in all the holes, but the search was fruitless. Laakiin ninkii iyo wiilkiisiiba si degan ayay waxay u raadiyeen dabagaalihii oy hog kasta uga baadheen, laakiin baaritaankoodii wuxuu noqday mid aan haba yaraatee waxba midhadhelin. The man thought for a while and then said to his son, "Let us close all the holes, let us stop them." Ninkii xoogaa markuu fakiray kadib wuxuu ku yidhi wiilkiisii, "Aan wada oodno dhammaan hogaga oo dhan, hanan wada halkaana aan ku joojino." The two stopped up the holes. Labadiiba dhammaan waxay wada oodeen, maaragtay, ay wada banideen hogagii. Then the man instructed his son not to let the squirrel out of its hole. Kadibna ninkii wuxuu wiilkiisa faray in aanu u ogolaanin in dabagaaluhu uu ka soo baxo hoggiisa. The boy heeded to his father's order and tried very hard to stop all the holes in order to obstruct the squirrel's passage. Yarkii wuxuu aad yani wuxuu u dhageystay fariintii aabihii iyo amaradii uu aabihii saaray, wuxuuna isku dayay inuu si adag u joojiyo ee dhammaan hogaga hortoodii u joogsado, uu ka ilaaliyo inuu soo baxo dabagaalihii, si uu marka u carqaladeeyo wadada uu soo marayo dabagaaluhu.
However, there was one hole that wasn't stopped up and through which the squirrel dodged. Hase yeeshee, however haddaad aragto, yani shaqa lasoo qabtay, hase yeeshee, marka shaqadii iyadoo la socnay waa positive head, negativekeedii baa xagga dambe lagu sheegi karaa markaas. However, there was one hole, waxaa jiray hal hog, that wasn't stopped up, kaasoo aanan la oodin, and through which the squirrel dodged, waana midka uu dabagaaluhu ka soo baxay.